Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale ee muuqaal cusub. Halkaad naga daawanaysaan waa Riiraash Films. Qofka idila hadlaayana waa walaalkiina Riraash. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furasa u noqotid daawadaha koowaad. Daawadayaasheeda nala sii jooga. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaa weeyaan, waxaan isla eegeynaa fanaanka Sharma Boy ee maalmahan ay YouTube-ka u shidan tahay iyo fanka Soomaaliyeedba qeybo ka mid ah fanaaniinta u shidantaa ku jira, top 10 ku jira kole, weliba top five ku jira, top 10 xataa ma yaa BBC da waraysi la yeelatay fanaanka ku sugan magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. So marka waraysigaas BBC da Sharma Boy wuxuu ka dhahay iyo ra'yigiisa fankiisa iyo fanka kale waxay ku kala duwan yihiin isla aragno.
Aniga fanka waxaan soo galay muddo 2 sano ah aan hadda ku jiraa. Hadeesan waxaa waaye ka yareen 2 sano waan ku jiraa fanka.
Sax, adi almost wuxuu ku jiraa 2 sano fanka ku jiraa, saasaan jeclahay. Maxaa yeelay CCK wax ma kala horeyninba. Heestii Fallaq Fallaq markay soo baxday uu soo bedelay, then axyar kadib buu fanka kusoo biiray.
Waa tahay Sharma, intaan ognahay heesahaagu rap bay u badan yihiin. Marka maxaad heesahaaga ku salaysaa markaad heesaysid? Ma jacaylka dhankiisa mise dhanka wadaniyadda?
Horta waxaa waa aniga heesaha aan qaado ama aan
Ama ninkan heesihiisa karbaashkuu ku saleeyaa, cariiri cub ka xir, haddana sii ceeji ya kacawaaji, waa kuwaas.
Tiriyo. Markii qaas loo soo noqdo, gaar ahaan wax lagu yaqaano waa iska rap iyo dhalinyaradaasi baashaalkaasi, ma fahantay, iyo waxyaabahaas. Rapka laftirkiisa waxaa waaye waxyaabaha oo hadalheynta magaalada iyo erey suuqiga magaalada iyo waxyaabaha muhiimka ah oo magaalada markaas ku jira ama wax gadmi karo oo nagu soo dhaco dhalinyar ahaan, ka fikir ahaan aan magaalada ka iibinaa. Jawigii dhalinyarada ee aan ku jirnaa, waqtigaana la soconaa hadba.
Sax, heesihiisa heesaha dhalinyarada, weliba teenage-ka, daada 18 jirka ilaa iyo 20-ka xataa iska dhex teenage-ka weyaan heesihiisa.
Waqtigasu u socdo aan wax u sameynaa.
Fankaaga maxaad is leedahay wuu kaga duwan yahay fankii hore?
Aniga dhalinyaro haddaan nahay, waxaa waaye nolosha hore nolosha hadda way ka duwan.
Sax, su-aashan waa muhiim. Horta intuu jawaabta bixinin, mid horta Soomaaliya hala ogaado, fanka hal nooc ma waa noocyo badan yahay. So marka fanka Sharma Boy ani waxaa aaminsanahay inuu kamid yahay mid kamid ah fanka adduunka hadda casriga ah inuu kamid yahay. Bal jawaabtiisa aragna laakiin.
Tahay dalkeena sida horeys iyo sida hadda yahay uu ka duwan yahay. Wax walba si isku bedeleen, fanka isku bedelay. Waxaa waaye dhalinyarta waxay u baahan tahay, anaga waxa inoo gadmaan rabnaa. Muhiimadda ma raadan caada u heesi karaa caadi inta aniga u samaysto ee koos eragay laxan baa anaa samaysto.
Business saa idin sheega waayaan. Dhalinyarada dadka ugu badan ee hadda heesaha sidii hore ma ahan. Heesaha hadda waxaa lagu soo bandhigaa YouTube. Okay, YouTube dadka ugu badan ee isticmaalo, ee wax search gareeya, ee waqtiga ugu badan ku bixiyo waa dhalinyar. So marka ninkaana wuxuu fahmay businesskiisa in dhalinyarada waxaan ka gadmayeen. Sharma Boy waa run, uu heesi karaa heesaha caadiga, uu qaadi karaa, taas cid ay dah ka saarantaa male. Dhowr heesood uu qaaday, codkiisana waa aragnay, uu cod macaan yahay marka xaggaa kale loo fiiriya xataa abwaan nooye ninkan. Marka waa sax, businesska meeshuu la galay ninkan, businesska wuxuu la galay ciyaalka xaafadda heesooda.
Iyo ma sameeyo oo gabayaan sameeya xataa ani oo caadi ah, fariya waa iska tuurtaa.
Maxaad is leedahay fankaaga waa laga baran karaa?
Fanka hore hadda waa laga tagay, wax uu yahay malahan. Xaqiiqda markii laga hadlo, views malahan. Maxaan ku had caadi u heeso oo lagu leeyahay caadi u heesa sida fanaaniinta haddoo kaleeto iyo xataa.
Ani horta taas waa kaga soo horjeedaa. Fankii hore weli lagama tagin, micnaha heesihii hore laga tagay, laakiin heesihii hore qaab u dhigmo oo hadda inkastoo kuwaas ayna gaaraynin, laakiin kuwa u yara dhow yaa hadda la sameeyaa oo fanaaniin waaweyn ay qaadaan. Isbuuciina waxay ku buuxiyaan markay rabaan 1 milyan. Taas viewska haddii la dhaho Sharma Boy waa lagaa badan yahay. Amo hala iso guulaysinba soo saaray one week oo 1 million ku gaaraya. So marka brotherkay taas waa ku jirtaa, dib uga laabo. Macnaha heesaha rapka iyo heesaha caadiga markii la dhaho, heesihii hore waa sax, waa had cid haysta ma lahan, waa lasoo casriyeeyaa. Laakiin markay heesaha rapka heesaha caadiga loo kala saaro, saaxiib Sharma waa laga views badan yahay.
Siiqada rapka lagu jiraan qaabka u heesayaan. Mideeda kale dee rapka iyo maanta heesaha caadiga ah adduunka markii la fiiriyo, Soomaaliya iska daaya, waxaa socdo waa rap. Dee wax adduunka ka socda.
Arrinkaas seeto uu ka hadlayo uu leeyahay micnaha kuwa hadda caadiga u haysa xataa sida Sultaan Seeraar, Guuleed Simba, Xariir Anshax, Qadarkeyo, Dayax Dalnuurshe, micnaha dhalinyaradaas hadda waa laftirkeeda haysto siiqada rapka camal ay haystaan, micnaha laxanka rapka camal ay ku haystaan.
Waa isku jir weeyaan. Qaar waxaa jiro sida laxanka raabka oo kale ku darsado, beatadka raabka ee isticmaalaan shidan lagu daro. Macnaha waa la casriyey. Awal hadduu kaban iyo organ iyo wax min walbaba oo gooni wax u tumi jiray, hadda laakiin meelaa laiskugu wada keenay, music yaroo dhalinyarada ku ciyaari karaan waa loo sameeyey. Soo marka ereyada qaar xataa mararka qaar isku mid ay noqonayaan. Sharma Boy wuxuu soo qaaday "Kunkaa shilin waa liin dhanaan", Xariirna wuxuu soo qaaday "Sida liin macaantan ku miran lahaa". Marka liinta ka shidan tahay.
Dhinaan la socnaa.
Badi markaad heesaysid, Sharma Boy, waxaa lagu arkaa adiga oo kula joogaan dhalinyaro kula ciyaaraya oo garbahaaga ka dheelaya. Marka
Midna way jirtaa, waa ada ereygaaseyta uu Sharma sheegay. Adduunka horta dhalinyaradeena inta badan awal waxay dhegeysan jireen heesaha raabka ee ajaanibta. Heesaha raabka ajaanibta iyo aniga Sharma inay dhegeystaan, Sharma ila qurux badan inay dhegeystaan. Maxaa yeelay Sharma heesihiisa kuma arkaysid gabar qaawan, laakiin heesaha raabka ay dhegeystaan ajaanibta ah oo waxba ka duwnayn, sida Diamond iyo fanaaniinta kale reer Mareykan, markay dhegeystaan waxba de ereyadu ku hadlayo unbay ku hadlaan oo luuqadooda qaabka isku qaab unbay wax u dhigaan, laakiin kuwaas waxay dheer yihiin qaawanaan badan aa jirto. Marka ninkan in la ciyaalka inuu madadaaliyo waa okay weyn.
Dhalinyaradan horta ma koox baa ka wada tirsantihiin mase waa dhalinyarada iska saaxiibada oo maalinta aad hees soo saaraysid unbaad u wacataa?
Horta aad baa umahadsantaa, walaashay. Dhalinyarada markii loo soo noqdo, kuwa isla dhiil gareen ama dhalinyar lasoo kareysta ama dhalinyar lasoo wato, sida fanaaniinta qaar ay sameeyaan oo meelahan jooga maahan. Dhalinyaradan waa dhalinyaro isfahansan oo isku choice ah oo saxaaba isku xaafad ah, reer Xamarweyne, reer Madiino, reer Kaaraan, reer Boondheere aa loo kala badan yahay, ma fahanta, reer Waaberi. Marka dhalinyarada waa laisku imaadaa, waa la wada caweeyaa, waa la wada kaftamaa, waa laisku camiraa. Reer Xamar dee, dhalinyarada reer Xamar, ninkii Xamar yaqaanaa garanayo. Waxaa waaye waa lais jecel yahay, isku xaafadaa layahay, waa laisla joogaa dee, waxaana waa laisla qabtaa. Maaha nin nin lacag ka qaata ama nin nin waxba ma ahan. Waa dhalinyaro asxaab aan nahay, mar walbana saas isugu xirannahay.
Arrinka waa sax. Dhalinyarada inta badan ciyaal jam waa laisla dhahaa, kuwaan waa ciyaal isfahansan waaye. Aroosyada hadday noqoto, xafladaha hadday noqoto, sida heesahan saasoo kale isku shidaan. Runtiis waaye intaa.
Dadku siyaabo kala duwan ayay fanka u galaan. Qaar jacayl iyo hobbi buu u yahay, qaarna inay lacag ka sameeyaan. Adiga qaybtee ka tirsan tahay?
Qofkaan fanka lacagta kasoo galayn waa qofka dee maanta aan cidna aysa aqoon, laakiin qof la yaqaana oo fanka oo shacbiyad ku leh qasab lacag way soo galaysaa, ama lacagta ha ku dheelo ama suu doona ha ka yeelo ama ganacsi ha ka sameeyo, laakiin waa
Runtiisa waa fanka dadka badanaa lacag iyo magac labadaba ay u galaan. So marka magaca qofka helana lacagta.
Waajib qof la yaqaano shacbiyad ku leh labadaba waan ka sameeyay, inkastoo ay aad u badan tahay shacbiyadda xagga shacbiyadda oo lacagta laga sameeya iska yar tahay, waxba ay sameeyaan, laakiin shacbiyadda oo Soomaali inayna barataa muhiim noo ah.
Waa tahay.
Been maa, lacagta laga sameynaya waa iska yar tahay. Maxaa yeelay suuqyada awal tiyaataro waaweyn ah heesaha lagu soo bandhigi jiray ama waa la iibsan jiray cajalada. Hadda YouTube aa soo baxay, YouTube aa lagu gadaa heesaha iyo suuqyo muusiga lagu gado. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee muusiga suuqyadooda ku gaday hadda halkaan ka xusi karo oo ninka keliya aan ogahay waa Liil Baliil oo income fiican ka sameeya halkaas.
Sharma Boy, waxaanu ku yar dheeraanay dhanka sheekada. Bal aan dadka usoo laabano oo aan dhegahooda ee maqashino mid ka mida heesaha aad adigu aadka u jeceshahay. Maxaad heesteen noo soo qaban lahayd oo aad adigu weliba noo dooqi lahayd?
Heesaa waxaa jirta hablaha ugu talagalay oo hablaha Soomaaliyeed oo hooyada ay ka mid tahay aan ugu talagalay oo ah haweenka usoo wada hadeer. Hablaheena ugu horeeya oo ah hormuud, hablaheena ugu horeeya oo ah hormuud, ayagaan isku halaynaa, ayagaan isku halaynaa, ayagaan isku halaynaa, nafta waanu huraynaa, ayagaan hiiliyo ka helaa, haddii jeer ayagaan ku hurdaa, ayagaan hiiliyo ka helaa, haddii jeer ayagaan ku hurdaa.
Waa aragtaa, Sharma wuxuu qaadi karaa xataa sida caadiga heesaha uu qaadi karaa really. Waraysigan wuu dheeraa BBC da 13 daqiiqo ahaa, laakiin intaanay kusoo koobeen. Dhanka kalena BBC da pagekeeda qaybta website-ka waad ka arki doontaa, soo 13 daqiiqo ah. Waraysigaaseeto intaas kusoo koobeyna. Haddaa rabti waraysigaas oo dhammaystiran 13 daqiiqa, BBC da pagekeeda kasoo daawo, website-ka gaar ahaan. Insha Allah intaa muuqaalka waxay ku kulmi doona, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.